Idin ahaantiiba Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 9-kii habeenimo. Goordhow waxaad maqli doontaan barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo weliba taariikhda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay galabta. Balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa warkii dunida. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Maxmed.
Mahadsanid. Wareegto laga soo saaray madaxtooyada ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed oo ah nin dhaqaale yaqaan ah.
Waraysi badan iyo maqashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay go-aankaas aan gaaray uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa, niyad samaan iyo dadaal iyo latashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas u gaaray ma jirto.
Waxa uu Master Axmed bedeli doonaa Cabdi Faarax Shirdoon oo cod kalsooni ah baarlamaanku uu ku qaaday 10 maalmood ka hor. Mr Shirdoon iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa khilaaf soo kala dhex galay la xiriira arrimaha maamulka. Mr Shirdoon ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu awoodda gacantiisa ku maroorsaday, islamarkaana tallaabada uu qaadaya ay ahayd mid dastuurka khilaafsan.
Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waa nin caynkee ah? Axmed Cabdinuur ayaa dib u eegaya taariikhdiisa shaqo.
Haddii aan wax yar oo keliya idinkaga sheegno taariikhda shaqo ee ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaa ka mid ah: waa dhaqaale yaqaan jagooyin sarsare ka soo qabtay muddo 20 sano ka badan hay-adaha Bangiga waddanka Canada, Bangiga Adduunka, hay-adda gargaarka dibadda ee Maraykanka USAID, Midowda Africa, COMESA, Midowda Yurub, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo qaar kaloo badan. Waxa uu muddo sannada ah la shaqaynayay hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay, Guddiga Dhaqaalaha ee Afrika, Urur Goboleedka Galbeedka Afrika ECOWAS, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta ee Horumarinta Beeraha, Urur Goboleedka IGAD, Urur Goboleedka Golaha Iskaashiga Khaliijka, Sanduuqa Sacuudiga, Sanduuqa Kuwait, Qatar, Bangiga Horumarinta Eshiya, Bangiga Horumarinta Afrika iyo kuwo kale. Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Baardheere sanadkii 1959-kii. Waxa uu haystaa laba dhalasho, Soomaali iyo Kanadiyaan. Waxa uu si aad u fiican uga hadlaa, marka laga yimaado Soomaaliga, afafka Ingiriiska, Carabiga, Talyaaniga iyo Faransiis wanaagsan. Waxa uu socdaallo shaqo ku maray in ka badan 100 waddan, waxaana uu ka shaqeeyey 11 waddan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jibuuti, Zambiya, Masar, Canada, Yemen, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Malaysiya.
Mahadsaned Axmed Cabdinuur oo dib u eegayay taariikhda shaqo ee ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.